Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkan kugu xiisaha badan ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa, ugu dambeyn waxaa lasoo fasaxay goosgooska xiisaha leh ee filimka Animal, kaas oo ahaa goosgoos isha lagu wada hayay in dhawaalaaba. Ranbir Kapoor filimkiisa Animal ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada ugu hadalhaynta badan ee magaalada, wuxuuna kamid ahaa filimada loogu sugitaanka badan yahay ee sanadkani. Muuqaalkiisa kooban oo soo bax filimka ayaa waxay ka dhigtay mid xiisaha filimkaasi kordhisay. Sheekada ay waxay u dhigantahay mid xiise leh marka laga soo bilaabo muuqaalka kooban ahaantiisa, kaasoo daawadayaasha ay sugi laayihiin filimka oo dhammaystiran. Heesta filimka sida Baba Meri Jaan iyo Hua Main ayaa sidoo kale waxay ka dhigtay mid taabata quluubta daawadayaasha. Markan taageerayaasha ayaa waxaa soo gabgaboomay sugitaanka goosgooska filimkaasi ku aadanaa, kaasoo la rabay inay wax badan ay ka ogaadaan waxyaabaha uu salka ku hayo doorka Ranbir Kapoor ee goosgooska filimka Animal. Waxaana sidoo kale maanta oo noqday mid ugu dambeyn lasoo fasaxay, iyagoo taageerayaashana ee la yaabeen qaabka sheekada goosgooska filimka loo dhigay. Goosgooska Ranbir Kapoor ee filimkiisa Animal ayaa soo baxay, waxaana actarka la arkaya inuu kasoo muuqdo door aan kor hore loogu arkin. Sandeep Reddy Vanga ayaa waxa uu kasoo saaray Ranbir Kapoor jilaa fiican, taas oo sidoo kale aysan lagu qaldamin haddii loogu yeero inuu kamid yahay bandhigyada ugu fiican ee Ranbir Kapoor tan iyo filmadiisa uu soo galay, taas qof walbana ee rabto in goosgooska maro badan ay dib u daawato. Rashmika Mandanna ayaa doorkeeda filimka wuxuu ahaa door degan oo fresh ah. Sidoo kale atirishadan ayaa waxa ay kaga soo baxday doorkeeda ee classiga ama qof degan inay ahayd ee bandhigada fiican. Anil Kapoorna wuxuu yahay mid alaba filmadiisa uu hagar baxaa. Bobby Deol ayaa sidoo kale wuxuu qof walba oo kaga yaabsaday bandhigiisa shidan, kaas oo qof walba ka dhigay in ay ka hesho in filmada ee xitaa ee doorbido in qeybta doorka xumaanta ama laadarka laga siiyo, kaasoo jilaagan kamid ah jilaayaasha ugu fiican ee ebed ee soo maray Hindiya, asoo indhabaalana qeybaha shabakada ka maqnaa. Si kastaba filimkan ayaa salka waxa uu ku hayaa nolosha fiican iyo sidoo kalena xiriirka ka dhexeeya wiil iyo aabihiisa, kaas oo laga arkayo dareen waaliha inuu ku beerayay markii goosgooska filimka lasoo fasaxay, taasoo goosgoos qof walba ay ka dhigtay inay aada u xiiseyso. Animal ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono 1da December, waxaana ay isku dhici doonaan filimka Vicky Kaushal ee Sam Bahadur, kaasoo box officeka Ranbir Kapoor uu dhowaan oo ka hadlay, isagoo sheegay in Animal uu yahay filim uu alaab uu jeclaa sababo la xiriira sheekada filimka uu ka helay iyo sidoo kale rabo inuu la shaqeeyo Sandeep Reddy Vanga. Waxaana goosgooska la arkaya in uu ku dhammaanayay in Bobby Deol iyo sidoo kale Ranbir Kapoor ay ku dagaalamayaan goob laami ah oo elboorka diyaaradda qeybta runwayga. Sidoo kale waxay kusoo xirmaysa muuqaalka in uu dusha uu ku kor jiifay Ranbir Kapoor, sidoo kalena uu sigaar uu ku kor cawaayo. Waxaana uu ahaa mid xiisale lagu soo gebgabeeyey qeybta filimka marka loo fiiriyo goosgooskiisa dhammaadka. Si kastaba doorkan ayaa Shahid Kapoor ee Kabir Singh iyo Vijay Deverakonda ee Arjun Reddy ayuu kala sameeyaa sida la sheegaya, saati wuu ka sareeyaa qaabka marka loo fiiriyo. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa isla arrimaha filimka Animal ayaan ku guda jirnaa. Animal ayaa waxaa la sheegay in qeybaha Teluguga uu ku garaacay filimka Jawan. Animal ayaa wuxuu ogyahay mid furashadiisa ee nambarada uu ku garaaci doono filimka Jawan ee qeybaha Teluguga, taas uu sidoo kale noqon doono mid tikada hordhacyadoo weli uusan soo bixin qeybaha Hindiya ama uusan furmin. Ayaa filimka sidoo kale wuxuu ku wacnay qeybaha USA iyo UK, kaasoo halkaasi uu noqday mid si wacan kaga furma. Qeybta Hindiya ee lagu duubay ee luqada Teluguga ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid fiican, iyadoo sidoo kale ay tahay inaysan jirin qaadashada tikidhada hordhaca. Ayaa Teluguga qeybtiisa filimkan waxa uu noqday mid halkaasi ku wacan, sidoo kalena lacaga hufan ayuu ka keenay qeybaha US iyo UK. Waxaa jira laba dal kaas oo kaga fiican qeybta Teluguga ee filimkani, kaas oo sidoo kale Sandeep Reddy Vanga uu yahay mid daawadayaal badan ku leh qeybaha Teluguga, taasoo ka dhigaysa in lagu soo xoomo halkaasi. Sidoo kale qeybaha tikidhada ee USA iyo sidoo kale UK na waxay ahaayeen kuwo fiican marka laga barbardhigo Nizam iyo Andhra, kaasoo maalintiisa koowaad ay keeni karaan lacag gaaraysa 4.72 crore ee qeybta Teluguga ee Nizam iyo Andhra marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa wuxuu noqon doonaa marka laga soo tago luqadooyinka koonfurta, sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa ama lagu daawan doonaa luqadooyin badan oo ilaa iyo 38 luqadood gaaray, kaasoo qeybaha caalamka filimkan lagu soo fasixi doono. Waana filim xiise leh, asigoo maanta goosgooskiisa uu soo baxana waxay noqonaysaa in xiisaha loo qabo filimkan uu noqdo mid kor u kaco. Filimkan ayaa laisku raacay inuu qaadi doono wadada filimada sanadkan ugu fiicnaa sida Pathaan, Gadar 2, Jawan, Tiger 3 iyo filimada kale ee xiisaha leh ee sanadkan si layaab kale ku guuleysteen oo sida Zara Hatke Zara Bachke. Inkastoo filimkan hal maalin tiyaatar la wada saari doono filimka Vicky Kaushal ee Sam Bahadur, kaasoo lagu hadlayo taariikhda mid ka mid ah ciidamada militariga ee soo maray Hindiya. Ugu dambeyn daawad, waxaan is leegi doonaa xidiga Suuriya ayaa dhaawac soo gaaray xilli uu duubis uu ku waday filimkiisa xiga. Tamil actor Suuriya ayaa dhowaan waxa uu noqday mid dhibaatooyin soo gaareen xilli uu duubis ku waday filimkiisa xiga ee Kanguva. Actorkan ayaa waxaa la sheegay xilli uu duubayay muuqaal action ah ayaa derbiga loo dhigay. Muuqaalka actionka ayaa waxaa la sheegay in jalaagan uu kusoo kordhacay, sidoo kale kaamirada ee noqotay mid ay garabka ay kaga dhacday xidigan, kaas oo garabku wax uu ka gaaray. Waxaana la sheegay in actarka aysan ahayn halis badan, asaati waxaa la sheegay in kaamirada uuna garabka kaga dhacday, taasoo ka dhigtay in la joojiyo filimka duubistiisa maanta, iyadoo Suuriyana la siiyey waqti kaas uu kusoo bogsoodo. Shilkan yar ayaa wuxuu imaanaya xilli kaamirmaanka uu ka fakaday kaamiradiisa, taas oo garabka ay kaga dhacday xidigani. Keliya jalaagan bis ayaa waxay noqotay mid ay dhibaatooyin ay soo gaareen, qof kale ma aysan jirin oo dhaawacay ay soo gaareen, taasoo ka dhigtay in kaamirada sidoo kale dhibaatooyin iyadana ay gaartay. Filimkan ayaa wararka waxay sheegayaan inuu yahay film budget weyn lagu maalgeliyay. Sidoo kale waa film pan Hindian ah, kaas oo sidoo kale mid noqon doona filimada ugu weyn ebed ee Tamil ah, kaas oo lacagta ugu badan lagu bixiyo. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay in laga daawan doono ama lagu daawan doono luqadooyin gaar 38 luqadood, kaas oo sidoo kale lagu daawan doono 3D iyo IMAX formats. Waxaana la sheegay inuu mashruucan yahay mashruuc uu sugista badan yahay Suuriya, kaasoo la sheegay in filimkan uu wax ka bedeli doono Hindian cinema. Sidoo kale waxaa sheegay in filmadan uu ka weynaan doono sida filimada Salaar, Dunki, Animal, Pushpa 2, Kalki iyo kuwo kale. Suuriya iyo sidoo kale directorka Sruthi ayaa waxay yihiin kuwo markood ugu horeysa filimkan ku midoobeen. Filimkan ayaa wuxuu mid ku saabsan arrimaha actionka iyo daraamaha, waxaana qoraaka Adi Narayana. Sidoo kale filimkan Suuriya waxaa kala soo muuqan doonaan jilaayaasha Disha Patani iyo sidoo kale Bobby Deol iyo Natarajan iyo Subramanian, Jagapathi Babu iyo sidoo kale Yogi Babu, kuwaasoo filimkaasi door fiican laga siiyey. Inta ayaan kusoo koobina haddaba daawada warbixinadeena iyo muuqaaladeena aan ku qaadaa dhigana warbixinadii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka, kuwaas oo aan waxaan warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan waada kaga mahadcelinayna Allah basad muuqaaleen oo la falgashaan leegta asxaabtiin oo la wadaagtaan. Haddii warbixino kan ka xiisa badan soo kordhaan, Allah shaqadan waxay tahay inaan idiin soo gudbino. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadiino.